Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Israa'iil waxay ka yaaban tahay farsamada uu Yaxya Sinwaar dagaalka ku hogaaminayo goor uu ku jiro godadka Qaza, Israa'iilna ay u samaysatay ciidamo gaaro isaga ugaarsado. Warbixin yaab lahaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, Naciim Qaasim oo ah ku-xigeenkii Xasan Nasrullah ayaa maantay isna ka hadlay dagaalada ka socda Qaza iyo Lubnaan. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Qaza ka socda mar uu ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Israa'iilna waxay eedayn dusha ka saartay dalka Turkiga, waxa aynu ku eedaysay qarax ka dhacay Israa'iil gudaheeda iyo weeraro 9 iyo 18-kii bishii Agost. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya ee la yaabka leh. Qaar ka tirsan warbaahinta Israa'iil ayaa waxay wax ka qoreen Yaxya Sinwaar. Intiinii la socoto, Yaxya Sinwaar waa uu ka duwan yahay hogaamiyaasha kale iyo maarata qaybaha kale hadda Israa'iil dagaalka kula jiro, dhowr sababood. Kow, Israa'iil waxay aaminsan tahay Yaxya Sinwaar inuu macluumaad badan hayo, wax badanna Israa'iil uu ka garanayo, taas oo loogu sababeeyey in uu ku xirnaa wax badan xabsiyada Israa'iil gudaheeda oo uu weliba waxbarasho iyo jaamacad iyo kasoo dhameeyey. Sidoo kale, Yaxya Sinwaar Israa'iil waxay aaminsan tahay maadaama luuqadeeda iyo dhaqankeeda wax badan uu ka bartay in uu wax badan ka duwan yahay dadka kale. Sidoo kale, Yaxya Sinwaar waa dadka hadda nool ee Xamaas aas-aaskeedii iyo bilowgeedii iyo dhalinyarnimadii ku biiray. Xamaas oo cusub waa dadka ku biiray. Marka waxay aaminsan yihiin ninkan inay lafaha kaga jirto. Labadaas sabab darteed waxay u arkaan khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa inuu yahay nin halis ah, waana qofka maanta ugu muhiimsan oo ay Israa'iil jeclaan lahayd inay maarata hesho ama ay disho. Si kastaba ha noqotee, The Times of Israel maanta wuxuu wax ka qoray farsamada yaab kale ee uu Yaxya Sinwaar wax ku hogaami. Waxay leeyihiin Israa'iil waxay ku weeraarsanta oo ay la yaaban tahay. Kow, horta muxuu communication u isticmaalaa? Ilan Israa'iil qad walbo iyo satellite walbo dhaqdhaqaaqiisa ayaa waxay rabaan in ay ku toogtaan hogaamiye walba oo ay raadinayaan, ama Xamaas ha ahaado ama Xisbullah ha ahaado. Waana sababta Xisbullah cabsi ay ka qabta taleefanada iyo communicationka ay u isticmaaleen walkie talkieski iyo pagerski lagu dilay ama lagu dhibaateeyey qaar ka mid a madaxdeeda iyo ciidamadeeda, saraakiisheeda, oo ilaa ay hadda maaragtay cabsidaas ay haysato Xisbullah. Sidoo kale sirdoon badan iyo macluumaad badan, laakiin waxay leeyihin Yaxya Sinwaar iyo Xamaas intaasoo dhan way ka duwan yihiin. Waxaa leeyahay Yaxya Sinwaar wuxuu isticmaalay farsamo ka duwan farsamada dadka dagaalada hogaamiya ay isticmaalaan. Waxaa qorayo Times of Israel oo ayaga meeshooda kasoo baxa, cid kale maaha. Muxuu leeyahay marka? Waxay leeyihiin wuxuu bixiyaa hogaanka ayuu wuxuu siiyaa tilmaamo guud, ciidankana wuxuu u ogolaaday qaab madax bannaan inay dagaalka ku wadaan. Naqshada dagaalka unbuu bixiyaa, uma baahna intuu isaga soo baxo in dagaalka hogaamiyo, maadaama uu ogyahay qaab walba iyo si walba in loo ugaarsanayo. Marka waxaa yaab leh qofka sidaan ay hadda leeyihiin dagaalku hogaamiyaa ay leeyihiin Israa'iil iyo waa xitaa Israa'iil sirdoonkooda iyo maaragtay ciidankooda waa lagu halleyn waaye. Waxaa loo sameeyey satellite gooni ah oo dhaqdhaqaaqa Yaxya Sinwaar la socdo. Wax kale iska daa, qof isaga u eg xitaa satellite wuu soo qabanaa, muuqiisa, dhaqdhaqaaqiisa, dhinac walba, god walba. Haddana waxay leeyihiin weli isaga ayaa dagaalka hogaankiisa hayo oo godadka Qaza ayuu dagaalka ka hogaaminaya. Oo sida war ay qoray jaraa'idkan iyo kuwo kale, wuxuu bixiyaa isaga toos uma hogaaminaya leeyihiin. Wuxuu u bedelay intuu isaga dagaalka toos u horkici lahaa, farsamo isticmaalay, naqshad, naqshadaasuu gudbinayaa, tilmaamo guud ayuu dagaalka ku hogaaminaya. Wuxuuna bedelaa leeyahay qidadii iyo farsamadii ahayd inuu isaga dagaalka toos uu u hogaamiyo, laakiin wuxuu qof walbo iyaga ka mida ayuu wuxuu ka dhigay qaabkiisoo kale, isku qaab inay u wada macaamilaan ayuu u sameeyey oo ah.
Tilmaanta guud dagaalka markuu bixiyo, mid walboo ka mida nashqadaasaa lagu soconaya buu leeyahay. Dhowrkii marba hal mar ayuu bixinayaa. Uma baahnaa la leeyahay marka inuu taleefona ku hogaamiyo, inuu wax kale ku hogaamiyo. Waana qaabka Israa'iil ay la yaaban yihiin oo ku heli layihiin, sida warbixinta ay qorayso. Marka waxay u arkaan halista ugu weyn ee maanta Israa'iil ay wajahayso. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay ilaa hadda ay fahmi laadahay, mararka qaar Tel Aviv iyo Xayfa iyo Ashdood iyo qaybo Israa'iil ka magaalooyinka heesta ka mid a, Xamaas ayaa waxay kasoo garaacaysaa ama kasoo duqaynaysaa godadka Qaza, ayadoo dagaalo ba'an ay ka socdaan koonfurta iyo waqooyiga. Maanta ugu dambeysay Xamaas waxay soo bandhigtay muuqaal kale oo ay ku muujinaysay iyadoo maaragtay kaarayaal iyo ciidan Israa'iil ka mida Qaza ku dhibaataynayso oo markaa ku dilayso. Waxay kusoo bandhigtay barteeda Telegramka iyo qaybaha kale ay wax soo dhigto. Qodobkaas meesha ayaynu ku dhaafeynaa. Waxaa noo soo socdo qodob kaloo isna yaab badan. Erdogan maanta waa hadlay, laakiin waxaa la leeyahay khudbadii maanta uu jeediyey waxay ahayd khudbo ka duwan oo taariikhi ah. Waxa uu ka hadlayay Ankara, shir AK Party ay soo qabanqaabiyeen oo caasimada Turkiga ka dhacayay ayuu wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi. Khudbadaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan dul istaagi doonaa Naciim Qaasim oo isna ka hadlay go-aanka Xisbullah dagaalada hadda socda ee kama dambeysta ah, eedeynta Turkiga loo jeediyey ee u jeediyey Israel isna waan idin hayaa. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gadagelaynaa. Booliiska Israa'iil iyo Shin Bet, sirdoonkooda gudaha, ayaa waxa ay si wadajiri usoo saareen in Turkiga laga abaabulayo weeraro Israa'iil ku food leh ama hore loogu soo qaaday, sida ay warbaahinta qoraysay maanta. Shin Bet iyo booliiska Israa'iil waxa ay leeyihiin, tusaale, 18-kii Agost, bishii sideedaad, weerar ka dhacay Israa'iil gudaheeda waxa ay ku aadeeyeen weerarkaas in laga soo abaabulay gudaha Turkiga. Weerarkaas ayaa waxaa lagu sameeyey ama loo isticmaalay gaari lagu soo xiray walxaha qalxa ama qarxa. Waxay dhaheen weerarka nasiib wanaag sidii loogu talagalay umuu dhicin bay dhaheen, oo 18-kii weerarka la qaaday goobtii loogu talagalay iyo sida loogu talagalay, xilliga loogu talagalay umuu saamixin buu dhahay. Marka dhaawacii dhibaatadii loogu talagalay muu geysanin. Weerarkan ayaa wuxuu ka dhacay Tel Aviv gudaheeda. Waxay leeyihiin marka waxaa jiro Xamaas saraakiil iyo madax ka tirsan oo Turkiga fadhigooda yahay ayaa arrinkaas soo abaabulay, ka dambeeya ayay leeyihiin. Marka markaad fiiriso qaabkay wax ku socdaan, waxaan markaa muuqato in Turkiga iyo Israa'iil is-ugaarsi ba'an uu ka dhexeeyo, oo labada dhinac is eedayn iyo maaragtay inay dusha iska saarayaan oo ay israasanayaan. Xilli Israa'iil ay waxaa soo saartay Shin Betkeeda. Shin Bet waxaa lahaa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil qaabilsan. Israa'iil marka labay leedahay, mid waxa waaye gudaha, midna dibadda. Mossad ayaa dibadda u qaal, Shin Betna waa gudaha, Mossadna dibadda. Xilli marka Israa'iil ay eedeynayso Turkiga in uu laga soo dhex abaabulaya khataraha iyo qaraxyada qaybo ka mida gudaha Israa'iil ka dhacaya, Erdoganna maanta khudbadii uu jeediyey, sidaa hordhaca ku sheegnay, uu ka jeediyey caasimada Turkiga Ankara, wuxuu ku sheegay in Israa'iil khatar ay ku tahay caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka. Wuxuu sidoo kale Israa'iil ku eedeeyey in ay dembiye dagaal geysanaysa, khatar badanna ay ku hayso, oo ay dembiye waaweyn ka gashay dalalka Falastiin iyo Lubnaan. Waxa uu Erdogan carabka ku dhuftay in Turkiga uu aqoonsan yahay, uu keliya xal u arkaa inay ku iman karto dowlad Falastiina oo caalamkao dhan uu aqoonsado, Israa'iilna ay ogolaato. Xuduudeedana uu ku sheegay xuduudihii Falastiin ee lahayd 1967-dii wixii ka horreeyey. Waa xilli Israa'iil aysan qabsanin oo aysan isku fidinin dhulka reer Falastiin. Marka wuxuu leeyahay 67-dii xuduudaha. Hadalkan wuxuu u dhigmaa baa laleeyahay in Erdogan uu leeyahay Israa'iil wax nabada wax kuma lahan, dagaal bay wax ku leedahay. Marka inkastoo Turkiga dagaal toosa uusan la gelin Erdogan, Israa'iil uusan weeran, haddana waxaa la dhihi karaa waa hogaamiyaasha ugu carabka dheer ee sida adag Israa'iil u cambaareeyey, uga hor yimid dagaaladii ay ku qaaday Gaza. Dad badan Erdogan waxaa lagu eedeeyaa oo lagu dhaliilaa in markii ay Gaza Dhimashada iyo dhaawaca badan Israa'iil ay ka geysatay inuusan hore ka falcelinin. Muddo badan xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale Israa'iil ula lahaa ayaa lagu eedeeya. Waxaa sidoo kale Erdogan lagu eedeeyaa tallaabadii laga sugaayay iyo jawaabtii laga sugaayay xaddigeedii inuusan qaadin. Waxaa aada Erdogan u dhaliilay qaar ka mida taageerayaashiisii u codeeyey intii uu doorashada ku jiray. Waxaa loo arkay hogaamiye ka shaqeeya danaha dunida Islaamka, laakiin dagaalka Qaza markuu dhacay kadib dad badan ayaa uga niya jabay gaabiska uu ka gaabiyey tallaabooyinka. Dhinaca kale haddii laga eegana, Turkiga inta uu qaadi kara awood waa uu xadidaya marka la eega saaxiibada iyo dadka ku hareereysan Israa'iil ee la garab taagan garab dhaqaale iyo mid military, sida Turkiga iyo wadamada kale ee reer galbeedka ah. Waxaan ujeedaa Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka ah. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, bal aan eegno Naciim Qaasim. Naciim Qaasim waa ku-xigeenkii Xasan Nasrallah. Waa nin aad dadka hadda nool ee Xisbullah u haray dadka loo qadariye ka mida. Warbaahinta Israa'iil hal mar bay maanta warkii soo qaadatay, waana dadka Israa'iil ay rabta in ay qaarajiso, aad bay u raadinaysaa. Waxaa soo yaraaday sidii ay Xisbullah ay ugu mashquushay in ay soo yarayso oo ay soo qabato dadka u shaqeeya Israa'iil ama lagu tuhmaya inay Israa'iil xiriir la leeyihiin. Dilkii madaxda Xisbullah horta hoos u dhacaa la leeyahay oo wax badana isbedelay. Si kastaba ha noqotee, Naciim Qaasim maanta war uu jeediyey wuxuu sheegay in heshiis Xisbullah Israa'iil oo dhex mara oo xabad joojina uu ku xiran yahay Israa'iil oo Qaza dagaal ka joojiso, deegaanada reer Falastiin ka baxdo, dhulka koonfurta iyo waqooyiga dhulka Qaza ay soo gashay waa inay Israa'iil dib uga noqoto uu leeyahay. Tan waxay sii fogeynaysaa baa la dhahayaa rajadii ahayd in la heshiisiiyo Israa'iil iyo Xisbullah. Maraykanka iyo wadamo kale waxay quu dareynayeen baa layidhi in si Israa'iil dagaalka iyo culayska uga yaraado, dagaalka Xisbullah gudaheeda inay yarayso waaye. Laakiin Naciim Qaasim hadda wuxuu leeyahay ma muuqata taas oo rajada annaga dagaalka shalay waxaan u galnay inaynu reer Qaza garab istaagno. Maanta oo aan dagaalka ku jirno, dhimasho dhaawac u dhacay, lagama yaabo bay leeyihiin in aan ogolaano wax ka yar Qazo Israa'iil ka baxdo. Marka waa war kale warbaahin Israa'iil maanta aada usoo qaadatay oo ay leeyihiin xilli Israa'iil runtii dagaal baan ay ku jirto ayada maarata dad badan loogu dilay xuduudda Lubnaan ay la leedahay, dagaalo dhulka, sidoo kale Xisbullah ay duqaysay gudaha Israa'iil oo weerarkii ugu dambeeyay afar askari ee Israa'iil sheegeen iyo 76, 67 qof oo militarigeeda ka mid ah xero base Benyaminis ku taallo Xayfa meel u dhow looga dilay droneska isticmaasho, oo ah Israa'iil waxa ay hadda xoogga saaraysa inay tahay nidaamka droniska Xisbullah inay wax badan ka ogaato. Marka ma muuqata baa laleeyahay hadda rajadii ahayd bal in xal loo helo dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Hadalka Naciim Qaasim ayaa rajada meel adag sii geeyay baa laleeyahay iyo qaabka Israa'iil u dhaqmayso. Dhanka kale, Israa'iil maanta iyana waxa ay sheegtay in ay qabatay saddex ka mida kumaandooska Xisbullah. Ila ka madax bannaan oo arrinkaa xaqiijin kara ma jirto. Xisbullahna wax wara kama soo bixin, laakiin Israa'iil waxay leedahay integration wax la ama waa la ciqaabay si macluumaad looga helo. Macluumaadka ay ka heleen qaab ka mid ahna waxa ay sheegeen in ay leeyihiin sidii Israa'iil u bilowday inay disho qaar ka mid a madaxda Xisbullah, madax badan oo Xisbullah iyo saraakiil badan ayaa kala dhuuntay ayay leeyihiin. Waa hadal yaab leh oo aan la xaqiijin karin. Si kastaba ha noqotee, intaynu barnaamijka ka bixin, warkii ay uga hadlayeen Yaxya Sinwaar qayb ka mida oo aanan idiin sheegin baa jiro, idiin dibmarsiiye. Haddaan intaa nala joogtay, channelka kusoo biir, subscribe saar, saaxiibadaa la wadaag. Ha iloobin inaad barteena Telegramka Kow Somali Mediana aad kusoo biirto. Linkiga waxaan soo dhigi doonaa YouTube-keena hoostiisa iyo Facebookana waan soo raacin doonaa. Marka ilaabin inaad kusoo biirto, macluumaad iyo muuqaalo halkan aanan laga ogolayn ayaan halkan soo dhignaa. Marka waxaa dad 400 ku dhow ayaa halkaas ku jiro, adigana qayb ka noqo. Ilaa waxaan rajeynaynaa 100,000 iyo 600,000 oo qof inaan gaarna sida YouTube-ka hadda aan ugu soconnaba. Guulaysta. Qodobka ugu dambeeyo iyo warka ugu dambeeyo kooban ee ku saabsan hadalkii aynu ka tagnay Yaxya Sinwaar. Israa'iil waxay leedahay Yaxya Sinwaar qorshe kale u abaabulaya oo ah in uu ka shaqeeyo Israa'iil iyo Iiraan inay isdagaasho.
Wuxuu u arkaa, bay leeyihiin, fursad weyn inay Iiraan iyo Israa'iil isdagaasho, Xamaas ay nafis ku heli karto, fursad isaga maar dagaalka uu kusii wadi karo, Israa'iil ay uga mashquusho uu ku heli karo. Waxay u arkaan mar kastoo Israa'iil meel kale dagaal ay ka gasho in Xamaas ay fursad ay ku nafisto oo dagaalka ay kusii xoogeystay inay heli karto. Marka Yaxya Sinwaar si farsamaysan ayuu wuxuu uga shaqeynaya, bay ku leeyihiin, inay Israa'iil, warbaahintooda qorays, Times of Israel iyo kuwo kala qoray, ayuu rabaa dagaalka inuu kusii socdo. Marka waxaa aad ula yaabaysaa sidee Yaxya Sinwaar uga shaqayn karaa Iiraan Israa'iilna isdagaasho. Bal adigana commentiga nagula wadaag. Iyagana saasay leeyihiin. Qofka u baahan halkaasuu ka daalacan karaa. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.